Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam meel kastoo joogtaan. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay in si buuxda ula wareegto maamulka Koonfur Galbeed, qolyihii kale waxaa ku beermay khalkhal lagu beer, khalkhal lagu beer. Warar badan baa waxay isku daba dhacayeen oo warar suuqiya oo dadku soo dhex marayaan: who's the next, yaa ku xigi doona? Laba oday oo Soomaali khaati billah ka joogto, oo odaynaa dhowr iyo toban sano isku caanusho meesha la yidhaha Kismaayo, odayna Puntland joogo oo halkaa dowladiidu yahay, ayaa dadku isa dhex marayeen iyagaa ku xigi doona. Haddaba waxaa la fule, ninka la yidhaha Fule xanti mooga, ninkii la dhaha Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo og wixii ka dhacay meesha la dhaha Baydhabo, ayaa waxa ku beermay waxa la yidhahdaa khalkhal lagu beer, khalkhal hee lagu beer ayaa ku beermay. Wuxuu shalay sameeyey inuu isku shaandheeyo golihii wasiirada, inuu fitir faatir u taago. Taa waxaa sababay ninkii la odhan jiray Lafta Gareen, oo intuu doorasho qabsaday gabageeduba kusoo afjarantay iyo kambayn iyo olole iyo baba iyo qabanqaaba iyo gabageedu hal maalin ah ayuu mataqaanaa golo wasiiro, golo muxuu xildhibaano iyo doorasho galay iyo isku caanasho. Ninkii Lafta Gareen ahaa oo u haystay inuu meel dhan xukumo, runtii waxaa hal mar ka dareeray oo lagala hoosbaxay saaxiibadiisii iyo kuwii dowladdiisii, dowladdii dhammayd oo Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Xasan Lafta Garan maamulayay. Hoosta ayaa midhmidh loogala baxay, midhmidh midhmidh midhmidh, saraakiisha ciidamada, wax walba. Oday wuxuu arkay hal mar Etoobiya xitaa ku tashanayay aa lagala hoos baxa. Waxaa lagu yidhi Etoobiya ina kala wareeji. Itoobiyana diyaar uma aha inay ciidanka dowladda iyo iyagu isku dhacaan. Marka ninkii Lafta Garan ahaa waxaa lagala hoos baxay dhammaan saaxiibadiisii. Taasoo ka baqaya ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, waxoogaa shaki iyo wararkii suuqa. Soomaaliduna waxay suuqa la wareegto wuxuunbaa ka run noqda moogta. Haddii wax maanta lagu celceliyo, wixii waba yimaadaan amarka Ilaahay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni isagoo waxyaalaha isla ka fejignow ayaa wuxuu sameeyey shalay inuu golihiisa wasiirada oo fitir faatir u taago, qaar shaqada laga caydhiyo, qaar isku bedelo, qaar cusub la keeno, isagoo isku bedelay laba ninoo runtii reer Waqooyi Bari ahaa, nin af xumaayo wasiirka warfaafinta u qabsa cayd u qabsanaan jiray Puntland oo odhan jiray hebelka Caydiid, iyo mid kaloo isna Waqooyi Bari joogi jiray oo baryahan iska bilaa camal ahaa oo Najiib Barkhadle oo iska bilaa camal ahaa, oo odaygu wasaaraddii dhagax ku dhufatay ayaa booskiisa lagu bedelay. Marka ninka Saciid Cabdillahi aan dib ugu noqdaa, Saciid Cabdilaahi Deni khalkhal lagu beer ayaa ku beerantay. Waxa la yidhahdaa khalkhal lagu beer ayaa odayga ku beerantay. Cabsi baa gashay, wuxuuse raggiibu shaki iyo mataqaanaa iyo waxbaa soo galay odaygii. Lana soco, hadday noqoto labada maamul Jubbaland iyo Puntland, hadday noqoto midka si fudud gacanta loogu dhigi karo, la kala diri karo, waa Puntland. Waayo sababtaa Puntland ciidamo dowladda federaalka leedahay ayaa jooga, Gorgor iyo Danab iyo ciidamada Soomaaliya dowladda federaalka ka amar qaata oo ka mushaar qaata ayaa jooga magaalooyinka weyn ee Puntland. Markaa way fudud tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo waxay u fudud tahay Saciid Cabdillahi karkaarka la weydaariyo, karkaarka hee in la weydaariyo aad bay u fudud tahay. Laakiin odayga Kismaayo isku soo xidhay, hawshaas way yar adagta. Waxay ku adag tahay ninkan kooxdii asna way ku wareegsan tahay oo wuu isku ilaaliyaa. Waxaa ogaataan nimankan afka duuban Qudhoodu iyo nimanka maamulada way wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Ninka Axmed Madoobena nimanka wuu isku ilaaliyaa, waayo difaac bay ka yihiin. Haddii halkan dowladda dhulka marto oo meelka gobolkan Jubbada Dhexe iyo Bu'aal iyo halkaas iyo ama Gedeynta ka baxdo halkaa Kismaayo, ma dhulka lama mari karo, afduubkaa jooga. Afduubkiina ninka la Axmed Madoobe inuu la dagaalamo rabo, wuu isku ilaalinaya. Haddii afduubka meesha laga saaro, si yar easy ayaa Kismaayo lagu imaanaya. Marka wuu isku ilaalinaya. Marka odaygaas laftigiisu way iska hawshiisu way iska dhib badan tahay. Hadda ka hore mar la isku dayay ciidamada laga dejiyay meesha la yiraahdo Raas Kamboni, hawsha way adkaatay, hawshii hee way adkaatay. Marka laakiin ninka la yiraahdo Cabdilaahi Deni hawshiisu asagu hasha ilalis. Haddii dowladda damcda maanta inay Karkaar ka weydaarso Saciid Cabdilaahi Deni, one minute ayaa mataqaanaaye Karkaarka lagu weydaarinaya. Ciidamo u jooga xagga waqooyi bari baa dersi loo hoo ciidamada iyo waxaan ku alaabaha iyo wax walba halkan laga soo dejinaya, dowladda ka soo dejinaysa. Marka aad bay u fudud tahay. Odaygiina waxaa la fulaxanti ma oge, dee wuu ogyahay in lagu soo maqan yahay. Marka qudhiisu waa mataqaanaaye waa feejigan yahay. Marka intaas kusoo gabagabanaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.